Hadduu waxayga isiiyo, waxaan ka rabaa ma jiro. Ijaar baanan weydiinayn, waxbaanan weydiinayn, dhul baanan weydiinayn. Aniga waxaygii hadduu isiiyo gurigayga, hadday bannaan tahayna ha isiiyo, hadday gurigii tahayna ha isiiyo. Waxaan ka xumahay nimanka baarlamaanka ku jira oo uu horjoogaa u yahay, speakerka u yahay. Ma waxa laydinka waayay 10 qof oo ka hadasha oo yidhaaha islaanta waxaynaysi?
Marka guriga suuq ku helaan leeyahay marka Aadan Madoobe wax macluumaad ma ka heshay?
Maya.
Isagu ma hadlin.
Ninkaas miidiyahan ka eegayoo dad baa ii soo diray, laakiin waxaad moodaa inuu difaacayo, xataa yacni ma laha, iska hubi ma laha.
Maxaad jawaab heshay marka adigu cabashadaada iyo eedaada? Wax jawaab ma ka heshay Aadan Madoobe afkiisa?
Maya, weli kama hayo, weli kama hayo. Wiilkii baa soo wacay, wuxuu soo wacay wiil aan eedow ahay uu soo wacay. Wiilkii aan ku lahaa isku cid baan noqonayoo gabadh uu dhalay buu qabaa.
Aadan Madoobe gabadhiisa?
Haa, gabadhiisu qabo. Wuxuu yidhi waa dhammaynaynaa ee arrinta midiyaha ka saara. Waxaan idhi anna waxaan ka saarayaa markuu ila soo hadlo oo wax igula heshiiyo. Anigu waxaa u sheegay oo aan midiya ka sheegay, haddana ku celinaya, hadduu waxayga isiiyo waxaan ka rabaa ma jiro. Ijaar baanan weydiinayn, waxbaanan weydiinayn, dhul baanan weydiinayn. Aniga waxaygii hadduu isiiyo gurigayga, hadday bannaan tahayna ha isiiyo, hadday gurigii tahayna ha isiiyo. Intaasaan ka rabaa. Haddii laga waayo, waxaa mas-uulka ah isaga ka sokow madaxweynaha, ninka ku xiga madaxweynaha oo laylahaa wadaadba weeye, diin buu yaqaan. Iyaga waxaan u sheegayaa inay ka fiirsadaan arrinta cadaaladda ah, oo anigu waan hadli karayaa, miidiyaha iisoo joogsanaya. Dad aan miidiya tegi karayn baa jira oo laga haysto wax.
Oo aan hadli karayn.
Ha, marka cadaaladda in la ilaaliyo, Ilaahay u raxmadi maayo ummad cadaalad darra samayn mayso.
Qof weynaad tahay oo waa yeela maanta waddankana kasoo shaqeeya, wax badanna og, in warkaagii lasoo qaadi waayo, meesha laga qaadi waayo, lagu jawaabi waayo ugu yaraan.
Xataa dowladdu ilama soo hadlin. Soo iyaga maaha dadkaan la hadlaya aan leeyahay cadaalad eega. Berito markay isa sharaxayaan issuegan waa imanaya, waa imanaya. Wuxuu iman waaye? Qof suuqa ka yimi maaha madaxweynuhu, waa qof codkaas ummadda ku jooga. Codkay ana waa gashanayaa, isaguna ha gashado. Marka berito waxbay dhaawac bay leedahay, isagii u leedahay iyo ka ku xigaba. Midda kale, waxaan ka xumahay nimanka baarlamaanka ku jira oo uu horjoogaa u yahay, speakerka u yahay. Ma waxa laydinka waayay 10 qof oo ka hadasha oo yidhaaha islaanta waxaynaysi? Miyaa laydinka waayay? Laydinkama waayan cadaalad darrada, waxba aan idinla ahayn. Haddaba Ilaahay haydin soo hadeeyo oo waxaad yeelaysaa wax yar isku dayo cadaaladda. Waa Ramadaane, Ilaahay ha kaga fogaanina inaad islaan haddeer xabaasha agteeda saaran waxeeda dhacdaan.
Cid cadaaladda aad martay ma jiraa, maxkamad iyo wax aad furatay?
Maya. Maxkamadda markay noqoto maxkamad, ma aaminsanayn maxkamadii jirto. Waxaanu aaminsanayn maxkamadda cadaaladda. Haddaan ogahay, beri hore aan tegi lahaa maxkamadda. Dadkii kaleba waxu samayn weyday, anigana ii samayn mayso. Haddana ninka powerkiisa waa aragtaan, waa ninka madaxweynaha sii noqda markuu muqan yahay madaxweynuhu, waa powerka labaad. Haddii isagu uu maxkamaddii ka weyn yahay oo wax walba ka wen yihiin, way ka wen yihiin. Ilaahay un baanay ka weyneyne. Ilaahay laakiin isaga cadilo maxkamadda ugu weyn ah, ifkana waa ku cadibi karaa, aakhirana waa sugaysa.
Warqadahaagii marka dukumentigii aad wax ku iibsatay waad haysaa oo rarkaa kaga iibsatay?
Waan hayaa, Waxba kama maqlan, waan wada haysta.
Aad iyo aad.
Iyadoo Talyaani hayaa, af Soomaali iyadoo abaan hayaa, wixiiba waa haya.
Maxaa is leedahay marka tallaabaha hadda maxaad qaadi, maxaad is leedahay qaad?
Kuwa aan la hadlayo, prime ministerka iyo presidentkan war ka sugaya, iyagaan la hadlaya. Anigu hadda Aadan Madoobe kheer ka sugi maayo, sababta hadduu xishoonayo ama jagadiisa isleeyahay berrito waxbay kugu noqonaysaa, mala waxay leedahay shacbiga Soomaaliyeed jeebkay ugu jiraan. Hadduu isleeyahay arrintaas waxbay ku yeelaysaa, waa ila soo xiriiri lahaa. Ma garad? Waxaan ku arkay Belgium baan ku arkay, Brussels baan ku arkay, waxay 10 sano ka hor meelaha. Shir buu u yimi isagiyo dad kale, aniguna shir deegaanka ah baan u imi. Hodheelkii baan isku aragnay. Markaan arkay way sasalaanay. Gabadhii aniga keentay meesha oo aan u imi oo ahayd administratorka meesha oo conferenceka aan u imi baan u sheegay sheekada oo idhi ninkaa weeye ninkaa iga haystaa guriga. Markaase waxay ku tiri media kugu yeedhayaa, ka hadal.
Waxaan idhi anigoo dibadda jooga oo waddan ajnabi jooga, haddeer ninka aniga magacayga meesha ku jooga oo Soomaali magaceeda wataa dharka ka dhigi maayo. Haddaan isqabqabsanayno Soomaaliya nu isku qabsanayno.
Aad iyo aad. Gudaha isku qabsanayna.
Hooyadan ilaa iyo haddeertaan warkeeda waxaan aragnaa inaan waxba laga soo qaadin, oo weliba cadaaladdu ilaa iyo haddeertaan cid la raadisaa inaysan jirin. Su-aasha aan la yaabo hooyadan ayna weydiisay, oo weliba dadka inta badan haddeertaan aan filayo inay si gaar ah u fahmaan, ayaa waxay tahay: hooyadan waxay tidhi baarlamaanka intaa dhan ee ninkan uu horfadhiga u yahay, uu guddoomiyaha u yahay, uu isaga yacni waxaa weye hogaamiyo, maxay u dhici weysa cid ka hadashaa oo weliba tidhaahdaa, war maxaa intaasoo sano maamada ku daba taaganoo xoolahayga isii ku leh aad xoolaheeda u siin lahayd, cid weydiisaa maxaa loo waayay? Laakiin shalay anaa ka hadlay muuqaalka aan kaga hadlay oo weliba aan ku sheegoon idhi hooyada miskiinta ah sababta ay u dhacday in yacni waxaa weeye maanta cid kala hadasha arrinta ayada aysan u jirina waxay tahay ninka Aadan Madoobe, sida aniga aan maqlay oo weliba sheekooyinka hadda isoo gaaray aan ku maqlay, ninka waxaa la yidhi ciddii kala hadashaa arrinta ku saabsan oo ah in la yidhaahdo warniyow ma hooyada dhulka iska siisid, qofka waxaan maqlay oo isku kacaanbu meel walbo ayay iskaga dhacaan. Waa nin noocaas ah oo weliba shaqadiisu ay tahay keliya in dadka uu dhaca, ummadda Soomaaliyeedna maanta ay u arkaan nin inuu yahay halyey yacni ama halgamaa ummadda Soomaaliyeed horjoogo u ah. Marka hooyadan miskiinta hadalka kaleo ay ka dhawaajisay oo ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, hooyadanna u kacaan, ee iyagana waxaa weye dhexdooda mar walbaba inay cadaaladda yacni ka shaqeeyaan loo baahan yahay, waxay tahay hooyadan waxay tidhi aniga maanta cadaaladda aniga yacni waxay tiri maanta anaa raadsan karo oo baraha bulshadaan ka raadsan karaa oo waxaan ka raadsan karaa meel walbo oo marka aan isdhihi karo cadaaladdaada waad ka heli kartaa, waan u mari karaa. Dibadaan joogaa maanta gaajo ima hayso, guriga asaga waa xoolahayga iga maqnaa, sababtaan u raadinayana ma aha inay gaajo ii hayso. Hooyada hadalkeeda yani waxaa weye ka mid aha, waxay leedahay inay gaajo ii hayso ma aha ee waxaan u raadinayaa bay ku leedahay in kuwa aanan cadaaladda haysanin ee iyagana waxaa weye marka ayada cadaaladoodii yani waxaa weye la qariyey ee wax u hadlana yani ayna jirin meel yani ay ku hadlaan maanta aana haysanin, si yani waxa weye ayagana cadaaladooda ugu soo iftiinto ayaan u raadinaya leeda. Macnaha fiiri bal halkay cadaalad ka raadinayso. Midda kale, maamada haddana weli stiil ayadoo waxaasoo dhan Aadamadow uu kala dhexeeyo, sidii dadka qaar maanta dacwad iyo isqaqabsi iyo dul shisheeye inay ku galaan way jecel yihiinbo. Soomaalida dhexdeeda maanta ismashinto, iscadaawadeyso, meelo qaar yani waxaa iska tuturto. Waxay ku leedahay dul shisheeyaanta isku aragnay ayaan waxay leedahay ayaan anoo awoodo maanta inaan idhaahdo ninka isaga ah waxa la ii qabto, xooluu xoog iiga haystaa, ayaa waxay tidhi waxaan garowsaday tiri inuu Soomaali yahay, anna aan Soomaali ahay, dibna inaan uga istaago yani waxaa weeye waxyaabaha la halmaalo inaan dhul shisheeye isku qabsano maanta isku dacweyno inay tahay wax laga fiican yahay. Marka waa wax loo baahan yahay mararka qaar inaad fahantid yani waxaa weeye midnimada ummadeed, Soomaalinimada macaanka ay leedahay, iyo sidoo kale in cadaaladdu halka ay kaa jirtaa inaad fahantaa. Intaasi aad maamadan ay kasbatay waana inta ugu muhiimsan. Muuqaalka intana kusoo abmeeraya, bal adigaan kaaga tegayaa afkaartaada. Sidee u aragtaa maamadan, hooyadan miskiinta ah ee weliba cadaaladdeedii ku raadsanayso ayadoona wax carqalad iyo dhibaatayn ah maanta aanan abuurin, si tartiiba u raadsanayso? Muuqaalka adigaan kaaga tegaya, subscribe noo saaro haddii halkan nala soo gaarto yaani haddii uu ku saarnay channelka, like-tana waa inuu muhiim si muuqaalka meel gaaro, muuqaalka meel gaarsiiyo. Mahadsantiin.